Urur siyaasadeedka KAH ayaa ololihiisa maalinka labaad ku qabsaday deegaanka Jeedaale ee hoostaga degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Taageerayaasha ururka KAH iyo musharaxiinta golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah ayaa socod dheer kadib waxay isugu soo biyo shubteen garoonka kubadda cagta ee Jeedaal. Mas'uuliyiinta golaha dhexe ee ururka ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan meel fagaara kula hadlay, waxayna u sheegeen in ururku yahay mid deegaan ahaan ka haqab tiri doona baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanka, ururkuna uu diyaar u yahay.
Muhiimadda uu leeyahay iyo horumarka iyo maaragtay sida uu shaqeeyo iyo sidoo dhan waxaa sheegay ururka ee madaxda iga horreysay. Waxaan leeyahay ururka ha guulayso, ha guulayso. Runtii ururka Kaah waad og tihiin, waxaa hoggaamiya madaxweynaha Puntland, dowladdoo dhan baa ku jirta, baarlamaankaa ku jirta, madaxweyne ku-xigeenkaa ku jira dhammaan. Waxa weeye markii uu xukunka ku guulaystay oo la dhisay Puntland oo uu hoggaamiyo Saciid Cabdilaahi Deni, sanadkii ugu horreeyey wuxuu ku dhawaaqay in ururada la furo, xisbiga la kartamo, ururo la sameeyo. Marka waxaa runtii mahaddaa iska leh oo ku guulaystay ururka dowladda Puntland ee uu hoggaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni.
Annagu haddaanu nahay xisbiga tala ururka talada haya oo u tartamaya inay waddanka ku soo baxaaniin, intaannu wiil wax u sheegno Jeedaal cod nooga keen odhan mayno.
Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dhammaanteen maxaynu nahay? Dabkaa baxayaa dab lagu qabsadaa. Runtii dabkaa la baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxaan idin leeyahay runtii reer Jeedaal waxaad muujiseen bisayl, waxaad muujiseen dowladnimo, waxaad muujiseen dantiina iyo meeshaad runtii ka heli doontaan. Waxaan leeyahay dowlad lagama durkay, waa lagu durkaa.
Kaahow karaama agtihina taal, ururka Kaahow karaama agtihina taal, kaftami maysaan waligin korbaha tihiin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Qardho.